Isku soo noqda waxaana khayaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga. Maanta waxaa suuqa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Tottenham, wararkeeda ayaa suuqa ugu waaweynoo Richarlison ayay heshiis la gaareen iyo ninkii Lenglet ahay ayay doonayaan inay Barcelona ka qaataan, Luka Jovic oo si amaaha ku aaday kooxda Fiorentina, xilli kooxda kubadda cagta ee Juventus ay doonayso inay celiyaan ninkii la dhahayay De Ligt. Haddii aan muuqaalka heshan oo laagari kanaka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowdana, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa heshiis la gaartay xidiga Everton garabka uga ciyaara ee Richarlison. Ninka Richarlison ayaa heshiis tan iyo 2027-ka la gaaray kooxda kubadda cagta ee Tottenham, xilli qiimaha ee Tottenham ku qaadanayaan ninkan uu yahay 60 milyan, 50 horumarisa iyo 10 gadaal laga bixinayo. Ninkan ayaa tijaabada caafimaad ku maraya dalka Brazil. Brazil ayuu joogaa, caafimaadkana halka ayuu ku marayaa. Tottenham suuqeeda uu shidan yaho, Richarlison gacanta ayay ku hayaan, xilli Chelsea-na ee dalabka gudbis isla ninkan, waxayna doonayaan inay ka dulqaadaan, laakiinse kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa tijaabada caafimaad ninkan marsiinayso, heshiisna la gaartay. Waxaa warbixintana loo gudbiyey xiriirka AFC-ga ee dalka Ingiriiska. Iyo ninkii Lenglet ahay Barcelona wuu ka fasaxan yaho, si amaaha ayuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya mushaarka xidigan inay qaaweeyaanoo Tottenham waxay rabtaa inay mushaarka qayb bixiso, qaybna Barcelona bixiso. Barcelona waxay doonayaan inay ninkan mushaarkiisa Tottenham wada bixiso. Halka sano u harsan amaahda, 2023 ayuu heshiiskiisa dhacaya. Marka Tottenham amaah ayay ku rabaan, heshiiskiisa amaah ku qaata, bixiya ayaa la leeyahay. Marka dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si aada u dooneysaa daafaca reer Holland ee De Ligt. De Ligtna wuxuu doonayaa inuu kooxda kubadda cagta ee Juventus ka baxo, laakiin kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ku dhigan xidigan oo waxay taagan yihiin ma baxayo ninkan, waa celinaynaa. Madaxa ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Juventus, Pavel Nedved, ayaa aaminsan inuu ninkan sii joogayo, laakiin Chelsea ayaa la aaminsan yahay inay dalab ka gudbinayaan ninkan De Ligt ah. Dhanka kalena, Luka Jovic ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Ninkan heshiis amaaha tan iyo 2023-ka ayuu joogi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Viola. Labada kooxood ayaa ka wada heshiiyey mushaarka xidigan oo 6 milyan ah inay labadooda wada qaybsadaanoo Fiorentinana qayb ayay bixinayaan, Madridna qayb ayay bixinayaan. Marka Luka Jovic dhinacayo Fiorentina ayuu aaday, ninkan wuu ku wareeray Madrido, marka amaah ayuu ku baxay. Dhanka kalena, ninka Raphinha ahay, ninkan heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warkaas waa war la hubo, habeen horena aan sheegnay. Marka Fabrizio Romano oo daawacay maanta, waxaa la sheegayaaba wararka soo baxaya in kooxaha Barcelona iyo Arsenal ay daneynayaan ninkan inay la saxiixdaan ee doonayaana inay ka dulqaadaan Chelsea. Chelsea ayaa xidigan heshiis la gaarta, laakiinse waxay la heshiiyeen keliya kooxda Leeds. Lacagta Leeds iyo Chelsea way isku waafaqeen, laakiin ciyaaryahanka weli heshiis lama gaarin kooxda kubadda cagta Chelsea. Taas ayaa qataatada ka taagan tahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordha. Haddii aa muuqaalka heshan oo laagara kana ka subscribe noo saar.